Si gooni ah magaalooyinka ma soo dhexgelina, dibad buu uga baxay. Dibaddii uu uga baxayba meel walba wuxuu ka aasaasay markas cilmi ayuu ka aasaasay. Hadda iminka wuxuu ku dambeeyey halkaa iminka uu degan. Ilahay waxaanu baryaynaa cimrigiisana inuu inoo raajiyo, caafimaad dheeraadana inuu siiyo, intuu joogana cilmiga wixii uu fidin karayo uu fidiyo. Dalabadiisu halka markasku iminka uu marayo wuxuu noqday markas marmuuq ah, sida Jaamicat Alazhar ay u ahayd caalamul islaamiga waayaha qaarkood ay u ahayd, ee ilaa Hindiya ilaa Bakistan ama dowladihii Itixaad Sufeytiga ee la odhan jiray, ama galbeedka kolka laga eego ilaa Mauritania, Morocco, kullu ilaa Sham u ahaa Jaamicat Alazhar u ahaa. Maanta Raaso halkaas saas oo kale ayay ka dhigantahay. Waxa buuxa meel walba culummadii kasoo tis ka qaad, kasoo xambaartay sheekha kasoo xambaartay ayaa meel walba ayaa buuxa. Meel walba waad ka arkaysaa sheekhaagu waa kuma kolka lagu yidhaa hebel buu ka odhanayaa, ka ku-xiga waa ayaa laga odhanaya, waa Sheekh Cabdilqaadir baa laga odhanaya. Sheekh Cabdilqaadir sheekhaasi horta weeyi, Allahu naxariisto. Sheekha iyagu wuxuu ahaa Sheekh Cumar Tukaale. Labadayada kolka halka Jijiga aan wada joogaynay, Sheekh Cumar Tukaale iyo sheekh iyagu uu ahaa uu garanaya, sheekhuna uu garanayaa. Cilmigu barakada wuxuu ku leeyahay inuu sheekhu akhriyo oo uu faafiyo barakada ku leeyahay. Marka horta halka xaruntaasi waxay noo noqotay maanta, waana waxna la wadaayo, waxaa laga wadaa markas weyn oo islaami oo ilaa heer jaamacadeed ah. Marka insha Allahu tacaala dadka dalabada ah ee halkan jooga iyo dadiilay gelinaysaa halkii Suudaan iyo Yaman iyo dhulkaa laga tegaayey, ciddii tamkiin u heshaay inay insha Allahu tacaala ay tegi doonto. Marka taa horta sheekha salaam baanad naga gaadhsiinaysaan, juhdigiisii wuuna soo gaaray. Waxaa ugu horeeya hore ma aha, laakiin maanta waxaa ugu dambeeyey una dambayn mayse iminka raadka u dambeeyaay mashaayikhda ay garab fadhiyaa, labadaa sheekh ay duruusta akhriyayey oo dersiga duruustii ay akhriyeen. Runtii kolkaad eegto tafsiirku dee waa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaab waxa weeyaan culus oo dhameeyey caqiidadii iyo shareecadii iyo akhlaaqiyaadkii intaba dhameeyey. Intaba haddana wuxuu yahay ishaare ayuu yahay. Waxaanay ku soo koobeen muddo bil ah. Muddadaa bishu waxay tahay oo horta ugu weyn waxa weeye isku xidhnada xertu ay isku xidhnaanayso iyo carabkii sheekhiyadu ay mareen luqadeena Soomaaliga ah kolka lagu tarjamayo, ina waa luqa carabi uu ku qoran yahu kusoo dejiyey oo mucjiza Ilaahay uu ka dhigay. Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Awalam yakfihim ana anzalnaa. Dadka miyaanay mucjiza ahaan ugu filayn inuu Nebi Maxamed rasuul Ilaahay uu soo diray yahay? Qur'aankaa aan ku keennay luqa alcarabiya aan ku keennay ayaa dadka ku filan, mucjiza ahaan ayaa ugu filan. Marka sheekhyadana Ilaahay miisaankii xasanaadka ha ugu diro cilmigii iyo juhdiga ay bixiyeen, aad bay u dadaaleen. Waad garan kartaa kitaabka inta daris ay akhriyayeen ama inta saacadood ay qaadanayeen ay akhriyayeen, waad garanaysaa. Iyaga waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, Ilaahay ha barakeeyo qoyskay ka yimaadeen iyo reerkay ka yimaadeen iyo jamcay ka yimaadeen, intaba Ilaahay barako ha geliyo. Kelmad baan odhanayaa dalabadii kitaabka ayaan ku taxnay. Kitaabka sheekhyada waad ka dhegaysateen. Cilmigu wuxuu ku sugnaadaa muraajacada ayuu ku sugnaadaa. Maaha inuu qofku yidhaahdo waan akhristay kitaabkaasoo sheekh hebel baan ka akhristay inuu yidhaahdo oon maaha oo halkaa dhiga maaha. Waa inuu muraajaceeyo oo intii kari karaysaaba shan shan, toban toban in dib yani maxay ahayd loo muraajaceeyo. Waxa weeye cilmi kitaabka Qur'aanku waa kitaab shareecadii iyo caqiidadii axkaamtii intaba inoo dhameeyey. Waxaa lagaaga baahan yahay sheekhyadu way idiin dul mareen oo dee duruustaa deg deg ahayde, wixii axkaamee kitaabkaasi oo idiin tilmaamay inaad dib ugu foorsataan, wixii qisasa oo idiin tilmaamay inaad dib ugu foorsataan, wixii wacdi ahaa iyo waciid ahaa inaad dib ugu foorsataan oo dib ugu noqotaan. Intaba halkee laga helayaa? Ilaahay wuxuu diinkeenna ku xifdiyey a'immadii islaamka Ilaahay islaamka u diray ee inoo sugay cilmiga inoo qabtay iyuu Ilaahay diinka ku xifdiyey. Kolka Ilahay uu leey subxana wa tacaala innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, wuxuu ku xifdiyey culimmadii ajilada saxaabada ahayd, culimmadii ajilada ahayd ee taabiciintii ee ka xambaartay saxaabada ka xambaartay, iyana taabiciintiina taabici taabiciintii iyaguna ee ka xambaaray ilaa jiel bay jiel ilaa laga diiwaangelinayo cilmiga laga diiwaangelinayay. Sidaasuu cilmigu maxay hayday ku xifdismay.